Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Al-Shabaab iyo ciidanka AUSSOM oo ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka xooga dalka oo sheegay in degmada Afgooye ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed.
Laamaha amniga magaalada Marka oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen beero si qarsoodi ah loogu beeri jiray xashiishka.
KNN oo warbixin ka diyaarisay maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta markii la aasaasay.
Gargaarkii ugu horeeyay oo gaaray marinka Gaza.
Iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada Bakistan iyo Afghanistan oo kordhay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanada 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhur. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Xafse Khaliif Cumar iyo Cali Aadan Axmedna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku horeysiinayay, xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo halkaasina kulan uu kula yeelan doono dhigiisa Ra-isul Wasaare Abiy Axmed oo ay ka wada hadli doonaan xaalada gobolka Geeska. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kulamo kale oo muhiim oo ku saabsan xaalada gobolka Gedo iyo arrimo kale ayna ka wada hadli doonaan, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland ay kulamo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo fashilna uu kusoo dhammaaday, ayaa wakhtigan u muuqdo in si weyn mar kale looga hadli doono xaalada gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa u muuqda inuu awood si weyn iskugu haleynayo wadamada sida Itoobiya iyo Kenya ay markaasi u arkaan in xaalada gobolka ay waxweyn ay ka bedeli karaan haddii madaxweynaha Soomaaliya ay la fadhiistaan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli si weyn markaasi loo qorsheynayay in maamul cusub dhowaan laga hirgeliyo gobolka Gedo, inkastoo dadka gobolka Gedo ay si weyn u soo dhaweynayeen, laakiin waxaa u muuqata in wakhtigan ee culeysaad badan kaga imaanayo dhanka maamulka Jubbaland oo u muuqata in xaalada gobolka Gedo aynan weli markaasi ee guul laga gaarin oo xaaladeedu ay taagan tahay. Ugu dambeyntii, qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan saraakiil Itoobiyaan ay kulamo ay kula yeelanayaan qaybo badan oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo welibana ay kaga hadlayeen xaalada gobolka Gedo.
Al-Shabaab iyo ciidanka AUSSOM ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo saacadii lasoo dhaafay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka AUSSOM oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya uu ku dhex maray gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo labada dhinac dagaal xoogan uu ku dhex maray. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo dhinacyadu isku adeegsanayeen. Wararka waxay tilmaamayaan in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac. Mid kamid a saraakiisha ciidanka ee ku sugan gudaha degmada Qoryooley ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigii halkaas ay ku lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM ayna iska difaaceen. Waxa uu sheegay in inta badan Shabaabku ay soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Wuxuuna sheegay in dagaalkii halkaa ka dhacay ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen. Waxa uu tilmaamay in afar ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkaas ay ku dileen, tiro kalena ay dhaawaceen, siduu hadalku dhigay. Wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ee degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu hortegayo weerarada maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay mas-uuliyadda weerarka, ayagoona tilmaamay halkaas ay weerar xoogan ku qaadeen islamarkaana dagaal kadib ay halka ay ku dileen askar ka tirsan kuwa howlgalka AUSSOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse ma jirto ilo madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku adkeeyaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdeen howlgallada ciidanka dowladda kadib markii Al-Shabaab laga saaray degmada Awdheegle iyo deegaano kale hoos yimaada. Halkaasna waxaa ku sugan saraakiisha ciidanka dowladda uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka, wuxuuna halkaasi kula hadlay ciidamada, isagoona faray in markaasi si adag loo adkeeyo ammaanka lagana hortago weerarada ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena haddii aan markaan eegno, ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo usoo socday gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay kusoo qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnaha gacanta lagu dhigay ay qirteen in loo soo diray magaalada Muqdisho si ay uga fuliyaan falal amni daro iyo dhibaatooyin ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war kasoo baxay dowladda. Howlgalkan oo si xeeladeysan loo fuliyay ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ay ciidanka xooga dalka ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab, kuwaas oo marar badan isku dayay inay carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka. Taliska ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay mar kale muujiyeen feejignaan dheeri ah oo ay ku xaqiijinayaan badbaadada shacabka Soomaaliyeed ayna kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa xoojiyey howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ay fuliyeen howlgallo qorsheysan oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigay 12 xubnood oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada amniga. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska NISA ee Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay isu soo dhiibeen Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha dagaalka, waxa ayna ugu yeereen amniyaadka ururinta lacagaha shacabka ay ka qaadaan iyo dilalka qorsheysan, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday taliska NISA ee Koonfur Galbeed. Warbixintan kasoo baxday hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in xubnaha ay kasoo shaqeeyeen gobollo kala duwan oo dalka ah, balse hadda ay go-aansadeen inay ka tanaasulaan fikirka Al-Shabaab. Ugu dambeynna, taliska nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay xubnaha kale ee weli ku dhex jira Al-Shabaab inay fursadan ka faa-iideystaan oo ay si nabad ah isu soo dhiibaan.
Laamaha amniga magaalada Marka ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ku burburiyeen beero si qarsoodi ah loogu beeri jiray xashiishka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaaladaasi iyo daafaheeda waxa ay ka fuliyeen howlgallo markaasi ay ku burburinayeen beere si qarsoodiya lagu beeri jiray xashiishka iyo waxyaalaha ammaanka dooriya. Waxaana howlgalkaasi intay ciidanka ku guda jireen ay ku burburiyeen beerahaasi oo si weyn lagu beeray xashiishka. Gudoomiyaha degmada Marka, Cismaan Muuse Maxamed, oo shir jireed ku qabtay halka lagu burburinayo beerahani ayaa waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan aysan u dulqaadan doonin in xashiish lagu beero degmada Marka iyo sidoo kale meelaha u dhowdhow, isagoona intaasi ku daray inay ku daba jiraan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey in ay beeraha xashiishka halkaasi ku beeraan. Waana kana isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Maanta waxaan joognaa beerihii Buufo oo janaal dhexdooda ahaay. Maanta intaano maxaa lahay geedaan ka siibno oo xashiish ah. Maanta waxay ka dambeeyeen insha Allah waxaan sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military iyo dadka deegaanka ciidan ka mid ah. Waxaan rabnaa in maxaa lahay awaamirta maamulka soo baxday iyo ilaamaha amnigaba, waxaan rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii uu tabciyim inaan ka jarno, ciddii dhaqdhaqaaq samaysan meesha in lagu dilo. Magaaladan maxaa lahay waxaa la soo gelin boontayaasha, waxaa amreynaa in si maxaa lahay si oo fiican loo baaro doomaha dadka jooga iyo boontayaasha magaalada soo gala magaalada. Marka waxaan leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto, insha Allah maxkamadaha horgeenin hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxay naga fidneeyeen maxaa lahay ciidamada, waxay naga fidneeyeen maxaa lahay bulshadii magaalada, waxay naga fidneeyeen maxaa lahay ilaa heer culumada annaga qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa ka iyagoo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo maxaa lahay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaan leeyahay tali waa amran tahay, maanta wixii ka dambeeyay ciddii lagu arkay iyadoo waxaa beerayso maxkamadaan geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga ka maamul ahaa markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay maxaa leeyahay howlgalka hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga aan horboodeyno cid allaale ciddii lagu soo qabto oo maxaa leeyahay iyadoo xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado, toos maxkamadda u geynayna hadduu Ilaahay yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafa, in la sameeyo in shaqaale la helo oo maxaa leeyahay geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayna hadduu Ilaahay, lacagtaas annagaa bixinayno. Laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyo maxaa leeyahay gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabcani xashiish, in lagu arkeyni maxaa leeyahay biligbilig, in lagu arkeyni maxaa leeyahay calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada laga fidneeyo, furmaha joog laga fidneeyey, ciidamada qaar isdilayaan ayagoo maxaa leeyahay xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keenay insha Allah annaga insha Allah waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga, in lambar 1 aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garab aan idin siinaynaa wixii sharciyada ah, maxkamadda ciidan qalab sida qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa mala, anaga mana la soo weydiihayo, maamul ma la soo weydiihayo, amni ma la soo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacanay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkiiyo ka digtoono waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta waa soo dhammaatay. Laamaha amniga iyo maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq kariyo in maxkamad geynayno, kii biligbilig soo geli magaaladan maxaa leeyahay aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa hadduu Ilaahay yidhaha. Dhammaanteena annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan, ka gudoomiye ahaan, waxaan ballan qaadaynaa wax walba oo ka imaado mas'uuliyaddaas inaan qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaha. Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey maamulka degmada iyo sidoo kale laamaha amniga ee magaalada Marka ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada, islamarkaana ay kula dagaalamayaan xashiishka iyo waxyaalaha maanka dooriya.
Waayahay Daahir, aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta oo kale sanadkii 1954-tii waxaa la aasaasay ama la naqshadeeyey calanka Soomaaliya, waa calanka buluugta ah ee dhexda ku leh xidigta ah shanta geesle. Waxaa warbixin gaar ah inooga diyaariyey maalinka aasaaska calanka Soomaaliya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Calanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba midab oo midna buluug yahay, midna caddaan yahay. Dhexdana wuxuu ku leeyahay xidig cad oo shan gees leh, taasoo ka turjumaysa nabadda iyo sidoo kale shanta Soomaali weyn. Maanta oo kale sanadkii 1954-tii ayaa la naqshadeeyey ama la sameeyey. Ilaahay ha u naxariistay, calankan waxaa naqshadeeyey Maxamed Cawaale Liibaan oo ka tirsanaa gobonimo doonkii Soomaaliyeed ee SYL ama Leegada sida loo yaqaano. Maruu ka sheekeynayey sida uu ku timid naqshadaynta calankan, waxa uu sheegay inuu ka fakeray inuu la yimaado wax ka duwan calamo kale oo xubnihii ururkii SYL ay keeneen. Waxaana uu sheegay in muddo dheer uu ka fakarayay calankan, islamarkaana markii uu sharaxay golihii dhexe ee xilligaasi Leegada inay ku qanceen. Waxaana uu ka sheekeeyey micnaha calankan uu ku fadhiyo.
Wuxuu ahaa horta ballac iyo dhir way isla ekaa, quadraacta la yihahdo oo isla ekaana 40 centimeter, 40 centimeter oo kharkhad cad buluug ah, dhexdana kharkhad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarxan loola jeeday.
Noqdeen iguna sacbiyeen markaan uga sheekeeyey. Innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay. Haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggaan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD, iyo tan oo Talyaaniga xukumaya. Innagu waynu isaguna haddaynu leeganahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaatay barwaaqo. Buluuggan ay ku dhixi jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay bad oo ina ku wareegsan iyo buuraba. Intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saareen mahna desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Midna male xisbi ma laha, aniga igu khaas, aniga iisoo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama kontray ahaan jiraybaa wuxuu isku daray sacab iyo Cawaala Noolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan Edmond baa loo yiri. Lama kala harin, waxun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida. Waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday, qoladii Talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii oo waxay raadraadiyeen si calankaas la isku raacay ay usan u noqon kii way waxay soo hindiseen baa jira. Matala waxaa jiray xisbi keenay tricolore, saddexdii Talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin, laakiin ay isku qaldeen, ay kala bedeleen, laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii, cagaarkii iyo cadaankii iyo guduudkii. Dib bay isku noqday, waxba la waaye. Waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan, iyadaan shirkii lagu soo celin, ninkii noo ahaa chairmanka oo Territorial Councilka, Dr. Gasbari, oo yiri, "Very sorry, congratulation, waxaa samaysay, laakiin waxaan ka xumahay inayn gelayn. Maxaa jira, sida aad og tahay, calan qola leedahay qolada kale ee lama qaadan karto, adduunku saasu yahay."
Marka muxuu u jeedaa isagu?
Wuxuu jeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahayay Unione Africana, meesha Belgio, halkan Congo yaa wuxuu lahaa dhowr region. Marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah. Tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale, xidigtu laakiin dahabi tahay, huruudi macna yani shanta gees bay lahayd. Calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa, kayagoo kale blue ahaa, laakiin ay jaalla tahay. Tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta. Waxaan idhi may, kama idnaan fiirsana, taayadu waa cadda, taasuse waan ogahay baa waxaan haystaa miniskeeda dablakoorto kulle adduunkao dhan calamada maanta jira, ama ha ahaadeen taxta wadaaya ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah. Calankaad sheegaysaan waan ogahay, waa midkan Unit Congo Belgium, waa tiisuse waa dahabi, taayaduna waa cadda. Adigu arrintii dib baa loogu noqday in indhaay kaba waa markii xoogaa waa way suulagtaado, waa lagu qaldami karaa maya. Markii xoogaa taa aan ku adkaystay bay faraha ka qaadeen calankii, sidaas ayaa lagu ogolaaday.
Hadaad maqlaysaan Maxamed Cawaale Liibaan, ilaah u naxariistay, naqshadeeyihii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu sheegay markii ugu horreysaba calankan inuu la kulmay culays weyn, islamarkaana mucaaradad uu kala kulmay xubno Talyaaniga uu hormood u ahaa, laakiin arrintaasi laga soo gudbay. Caqabadaas uu la kowsaday calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya weli kamaysan harin, maantana kuwii kuwo ka daran ayaa haysta. Tusaale ahaan, geyiga Soomaaliya marka loo fiiriyo, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya meelo ka mid a ayaaba laga ogoleen ama aan lagu arki karin.
Tusaale, dhulka Al-Shabaab ka taliyo haddii lagugu arko calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaaba halis gelaysa naftaada oo in lagu dilo ayaad halis ugu jirtaa. Sidoo kale gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda Somaliland loo yaqaano, oo ah halkii ugu horreysay ee calankan isagoo xora ama madax bannaan laga taago, haddii maanta lagugu arko calankan xarig ayaad halis ugu jirtaa iyo in lagu soo musaafuriyo. Sidoo kale gobolada kale ee dalka Soomaaliya oo hadda ay ka jiraan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos yimaada, calankii Jamhuuriyadda calan kale oo maamul goboleedyadu leeyihiin ayaa la barbar dhigay ama la barbar suray. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay ku faanaan calamada maamul goboleedyadooda ama deegaanadooda. Sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda calan aan ahayn kii saxda ahaa ayaa mararka qaar lagu arkaa inay yaalaan. Xusuusta calankan oo keliya wuxuu ku kooban yahay maalintan oo kale oo la xusayo maalintii la sameeyey iyo maalmaha xorriyadda oo lagu arko dadka Soomaaliyeed inay aad u xiiseeyaan ama ay aad u boonbooniyaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah calankan oo ah astaan qaran ama sumad qaran oo dadka Soomaalida wada leeyihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Burhaan Diini Faarax. Halka warkaasaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada ilaalada xuduudda Bakistan iyo Afghanistan. Ku dhowaad 60 askari oo u dhashay dalka Bakistan ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaalka ka dhacay xadka. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaana sheegtay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen xuduudda Bakistan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay dileen in ka badan 50 askari oo kuwa ilaalada Bakistan. Weerarkan wuxuu jawaab u ahaa duqeyn Jimcihii ka dhacday magaalada Kaabuul ee caasimadda Afghanistan, taas oo lagu eedeeyey xukuumadda Bakistan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Bakistan ayaa sheegtay inay la wareegeen dhammaan fariisimihii ay lahaayeen ciidamada Afghanistan ee xuduudda ku sugnaa, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen 19 askari oo kuwa Afghanistana.
Ugu dambeyntiina, gaadiid sida shixnado gargaar ah ayaa ka gudbaya marinka Rafax iyagoo u socda dhanka marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Gaadiidkan oo tobaneeyo gaaraya oo wada raashin gargaar ayaa loogu talagalay dadka reer Gaza. Waa gaadiidkii ugu horeeyay ee u gudba dhanka Gaza tan iyo markii ay Yuhuudda ay ururka Xamaas wada gaareen heshiis xabad joojin ah. Kumanaan kun oo qof ayaa bilaabay inay Gaza ku laabtaan tan iyo maalinkii shalay.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii aad kala socoteen KNN. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.